Asalaamu calaykum waraxmatullah. Engineer, soo dhawaada. Kalaaskeenii shalay waxaynu uga tagnay halkan inagoo apply gareynay wixii load inoo ahaa oo effect gareynaya ama saameynayay floorkeena, ha ahaado floor finishkeena ama ha ahaado dead loadkeena oo structural ku taagnaa. Kadib intaas maanta waxaynu falanqeyn doonaa ama aynu ka shaqeyn doonaa loadadkii oo uu fuuli lahaa wall loadka ay saarmi lahaayeen beamamka. Waxaynu uga shaqeyn doonaa inagoo adeegsanayna sidii horeba aynu isku naqaanay. Horta beamka ama sheyga loo yaqaano beamka saas uu u taagan yahay. Waxaynu niri wuxuu handle gareynayaa ama qaadayaa culeyska ka imaanaya derbiga midka ka koreeya iyo derbiga midka ka hooseeyaba. Intaa wuxuu waxaa waaye beamka midkan kasoo qaada derbigan culeys kasoo qaada, asagu ku dhacaya, asagii haddana wuxuu u gudbinayaa midka kale oo beam kaloo hoos ka jira ilaa iyo baseka uu ka geeyo. Marka derbiga saas uga shaqeynayaa niri. Marka beamamka ayaa qaada culeysyada derbiga. Saynu uga shaqeyno marka beamamka, waxaynu u baahannahay inaynu imaano halkan. Markaynu imaano halkan, waxaynu u baahannahay inaynu tagno. Marka hadda selection waxaynu sameynaynaa ah inaynu wixii beam ah aynu select gareyno. Markaa saas u select gareyn doono, waxaynu ka reebi doonaa story 15 keena meesha ugu dambeyso oo ah 15ka ma saameynayo, maxaa la yirahdaa, wall load ma saameynayo. Keliya parapet wall oo wuxuu leeyahay ugu yaraan 1 mitir la dhiso uu asigana culeyskiisa qaadaya, asigana si gooniya uga shaqeyn doonaa. Hadda waxaynu imaanaynaa halkaan ay ku qoran tahay select. Kadib waxaynu imaanaynaa object type sidii hore aan isku naqaanay. Kadib waxaynu kasii imaanaynaa beam. Markaynu beam saas u imaano oo select aan dhahno, waxaynu u baahannahay marka inaynu imaano halkaan one story aynu imaano. Kadib aynu soo aadno meesha ay noogu qoran tahay story 15 keena. Kadib story 15 keena aan saas u select garayno. May select markaynu saas u dhameyno, kadib close aan iska leenahay. Waxaynu imaanaynaa deselect, select aan imaanaynaa. Kadib deselect aan leenahay. Kadib story aan kasii imaanaynaa si fududba. Halkaan ay ku qoran tahay story 15 keliya waxaan leenahay deselect inoo leh. Waa kaas deselect ku sameeyey halkaan iyo 3D gaba iyo 2D gaba. Deselect markuu kaaga sameeyo, close iska dheh. Close markaa saas u dhahdo, engineers, waxaa waaye shaqo yar waxaa u baahan tahay inaad ka shaqeyso loadkaagii saameyn lahaa beamska, oo loadkaas oo ah culeysyadii derbiga ka imaanayay ah. Saa ugu shaqeyso marka waxaa u baahan tahay inaa aado assign ayaad imaanaysaa. Assign kadib waxaa kasii imaanaysaa frame loads meesha ay ku qoran tahay. Waxaa waaye frame loadska aanu hadda isticmaali doono waa distributed load midka la dhihi jiray. Waa distributed loadkeeni wuxuu inuu yahay marka dead load uu inuu yahay. Dead load aan saari doonaa culeyska inoo ah distributedkeena. Marka waxaynu uga shaqeynaynaa halkaanaynu imaanaynaa. Halkan waxaynu u baahannahay inaynu uga shaqeyno. Bilowgii waxaynu soo qaadanay halkan story inoo ah 3.5 inoo ah. So storygeena markuu inoo yahay 3.5, 3.5 oo storygeena ah, markaynu imaano halkan 3.5 aan leenahay. 3.5, 3.5. Marka waxaan leenahay wuxuu inoo yahay height of the storygeena inuu yahay. So marka height of storygeena markuu 3.5 inuu yahay, beamskeena muxuu inoo ahaa? Balaca beamskeena, depth of beamkeena wuxuu inoo ahaa 500 mm. 0.5 uu inoo yahay. Marka maadaama halkan inuu yahay 500 mm, so marka waxaan leenahay 0.5 kan wuxuu inoo yahay balaca gurigeena ama balaca beamskeena. So marka waxaan leenahay intaana waxaynu ka jari doonaa balaca gurigeena, intaan iyo intaan ay saameynayaan. So marka intaas kasoo shaqeyso ayaad waxaa kasii shaqeyn doonaa wallkeenii ama hollow blockgeena ama midkan bulketigeena u naqaano, bulketigeenu ka shaqeyn doonaa. So markaynu waxaynu imaanaynaa si aynu uga shaqeyno. Uma baahnin inaynu calculator aadno oon ka shaqeyno ama halkaan uga shaqeyno. Waxaynu u baahannahay keliya inaynu aadno ETABSkeena. ETABSkeena markaynu saas u nimaano softwarekeeni, waxaynu u baahannahay inaynu gashano first time equal inaynu dhahnaynu u baahannahay. 3.5 oo inoo ah height of the storygeena waxaan ka jari doonaa aan leenahay beamkeeni oo inoo ahaa 0.5. Equal aan leenahay. Marka equal markaa saas u dhahdo, automatically ETABSka isagaa kaaga shaqeyna. Waa 3 ku leeyahay. 3dan hadda meeshaan ku haysato waxaa u baahan tahay marka inaad ku dhufato thickness of the wallkaaga. So thickness of the wallkaaga wuxuu ku yahay marka thickness of the wall mostly waxaa la isticmaalaa 0.2. So waxaynu leenahay marka waxaynu ku dhufanaynaa into. Markaa isticmaalayso marka waa inaa isticmaali karto star, star waa inaa isticmaali karto. Three lagu dhuftay Thickness of the wallkaagii oo ku ah 0.2. Balaca guri, balaca derbigeena wuxuu inoo yahay 3.0.2. Marka waxaan kusii dhufanaynaa star aan leenahay. Waxaynu qiyaasanaynaa hollow blockgeena, bulkeetiga, culeyska bulkeetiga midka saa u samaysan oo markuu saan yahay oo labada block loogu sameeyo, mostly Soomaaliya lagu isticmaalo. Waxaynu leenahay culeyskiisa wuxuu u dhexeeyaa mostly maximum waxaa waaye wuxuu ka kacaa 11 kilo newton intu wuxuu aadaa ilaa iyo 15 kilo newton aan leenahay. Marka 15 kilo newton, in between that waxaa ku jira marka 13 iyo 14. Marka waxaynu qaadanaynaa annaga hadda projectigeena, maadaamaynu ka shaqeynayno G+15 oo ah residential, waxaynu qaadan doonaa annaga 14 aan iska qaadanaynaa, assumption aan ku sameynayna. So marka waxaan leenahay 14 keenii noogu dhufo halkan. So maadaama uu star inoo siiyey, tiradeeni aan kusoo laabanayna, maadaamaynu ka baxnay uu naga diiday. 3 into 0.2 into 3 waxaynu leenahay marka 14 inoogu dhufo intaan. 14 markuu noogu dhufto, wuxuu noo soo saarayaa tiro ah 0.4. 0.4 kaas wuxuu ku yahay marka load of dead loadkaagii oo ku dhici lahaa wall loadkaagii ku yahay. Marka apply dheh, kay dheh. Marka saasaad waxaad ku apply garaysay loadkaagi. Marka hadday loadkii aan apply garaynay oo kale haddaynu rabno inaynu check garayno 3D ahaan, haddaynu rabno inaynu check garayno, waxaynu imaanaynaa halkan ay ku qoran tahay display frame load. Dead load uu inoo ahaa kii hore oon apply garayn jirnay, waa kan oo halkan inoo tusaya. Marka dead loadkii hadday aynu apply garaynay ee inoo ahaa 8.4 waa kan halkan inaga tusay. Markaan waxaynu u baahannahay inaynu apply garayno ama kii ka horeeyey aynu apply garaynay floor loadkan haddaan u baahannahay, halkan ay ku qoran tahay display shell load, maadaama aynu kusoo apply garaynay shell load. Intaan hadday waxaan uga tagay ahayd koorsadii hore aynu kusoo qaadanay. Intii basic hore usoo qaadatay way fahmi kartaa, intii kaleon haddaan isla fahmaynaa midaasna soo daawac casharadaas. Marka asigana dead load uu inoo ahaa, waxaan leenahay apply dheh, ina tus. Marka wuxuu inoo yahay 3 kilo newton, waa midkaan kasoo qaadanay, maxaa la yirahdaa, halkan inoo ahayd IS codekeena aynu kasoo qaadanay ahayd codekeenu markaas ku shaqeynaynay. Kadib intaas waxaynu leenahay dead loadkeeni maadaama nustay, floor finishkeeni na tus. Waa kan asigana 1 kilo newtonkii aan kusoo apply gareynay. Marka close inaga dheh. Waxaa waaye midkii hadda aynu apply gareynayna waa kan uu halkan nagu tusaayo oo uu noo yahay dead load. Apply aad leedahay. Marka saasuu kugu tusayaa. Haddaad 2D ahaan aa u rabtidna, apply aad leedahay, wuu kugu tusayaa marka tir ahaan. Marka engineers, markaynu intaas dhameyno kadib, waxaynu u baahannahay story 15 keena keliya inaynu load saarno. So story 15 keena saynu load u saarno, waxaynu u baahannahay inaynu selection sameyno. Waxaynu leenahay select inoo dheh. Select markaa dhahdo, object type imow. Object type markaa imaado, waxaa kasii leedahay beams ii dheh. Beams markaa dhahdo, select ii dheh. Marka beams aan select gareeyey, sidii hadaayo oo kale waxaa imaanaya deselect, waxaan kasii dooranayaa stories, waxaan kasii dooranayaa all other stories oo dhan waa dooranayaa. All other storieskan markaan doorto, waxaan leeyahay deselect ii dheh. Keliya waxaan rabaa inaan ku apply gareeyo loadkan soo socda story 15. So beamkii story 15 keliya ii dooran. Waxaan kasii imaanayaa asigna sidii oo kale assign imaanaya. Kadib waxaan leeyahay frame load, kadib distributed aan ka dooranaya. Asigana waa ii dead load maadaama aan ka shaqeynayay wall loadski. Waxaan uga shaqeyn doonaa halkan 1 meter uu ii yahay parapet wallkayga dhererkiisa. Waxaa igu dhufataa aan leeyahay thickness of wallkayga igu dhufo. Thickness of wallkayga markaa igu dhufatid kadib, hollow block oo kilo newtonkiisu uu yahay 14 ama 15 iska qaado, kan 15 ka qaado. 15 markaa dhahdid, wuxuu ku siinayaa tiro ah 3 kilo newton inaad ku apply gareyn doontid story 15 kaaga culeys ah dead load. Apply aan leeyahay. Marka okay aan sii leeyahay. 3D gaygana haddaa 2D wuu iisoo saaray automatically. 3D gayga haddaa rab inaan kasoo saartana, sidii hadaayo oo kale wixii dead load oo dhan automatically apply ii dheh aan leeyahay, okay ii dheh. Marka story 15 kayga keliya wuxuu ii apply gareeyey 3 kilo newton oo dead load ah iyo intoo kale inta soo hartay oo dhan oo ah 8.4 oo ah kuwa kale oo storyyaashiga kaloo soo haray oo dhan oo beamkoodii ama wall loadskoodii oo ah 8.4. So engineers, classkan classka xiga waxaynu ku sameyn doonaa analysis insha Allah. Soo practiceeya classkan intaan soo sameynay oo dhan adigoo soo sameeyey classkan. Classka xiga aynu isku imaana insha Allah.